Canshuurtoo dhanba waxaa lagu kabi karaaba 20 milyan, 10 milyan baa lagu kabi karaa canshuurta.
Jidadkaasaa noo daran gobolka Bari oo laba jidoo waaweyn hela, Ayl iyo jidka dheero isku xirma, Garacad iyo maxay tahay Tuurdubiyo isku xirma, waxbaa kala furfurmaya.
Jidadka.
Intaas hadday isku xirmaan Kala Bayr, Bayla, meesha la dhaho maxay ahayte Bareeda iyo Boosaaso, allow yaa qarkaa bumbo u hela, rabbiyo uu ku dumiyo.
Hadda in adeer fiiri, fiiri, dhegays, waxa fiiri, lacagtan waxaa qaadanaysaa waqti kasta oo la qaadan jiray baa qaadanaysaa. Mar kasta waxaa qaadan way kaaga badan kartaa, day way kaaga sii badan kartaa, way kaaga sii badanaysaa sidii ha.
Waxaan rajaynaynaa shirkada inay yimaadaan.
Tuusiga reer galbeedka Allahu naga kori, gurigeena qiimihiis Allahu na tus, dahabkeena macdantiis Allahu na tus.
Ilaa labada kun ilaa labada kun Ilaa 2030.
Walaa tusi waa na baxay, runtaan fiican asu sheegnay.
Ilaa labada kun iyo soddon
Dahabkeena iyo
Sug suhuraba.
Ilaa 2030-kaad guranaysaa, laami ku dhisan kayaa, isbitaal ku dhisan kayaa.
Taada kale taada kale Puntland.
Mideeda kale waxaa ku jira mashruucii ugu weynaa ee hooyada iyo dhallaanka, kaasaa muhiim ahaa baa ku jira.
Walaal, aniga waxaan Waxaan u ololeynaynaa biliis, waxaan u ololeynaynaa hadda lacagtaas iyo adduunkaas meesha haddayna nabad ahayn lacagta hadda ma la helan, gaalna wadankan ma yimaadeen.
Iyo reer miyiga reer miyiga.
Wiilasha buuraha saaran waa in loogu abaalgudo aroos wadareed. Kii naaqa waa in gabar kale lagu daro, kaa naa qabin waa in gabar loo aroosiyo. Waa
Waa runtaa, waa runtaa. Alle xaqaad ku adintay, xaqaad ku adintay oo waa in guryo loo dhiso, guryo maarkinoo laba qol iyo saddex qol oo isku kooban oo iyagu leeyahay, furihiisa la siiyo guryaha.
Ay magaalada u wareegayeen ma arkayseen iyagu say magaalada u eegaan.
Alla waa runtaa.
Miraha dhibti ma ay soo mareen waqtigaas waa inay mirahooda gurtaan ayagoo macwiiso qaba, go'yaalo shaalala qaba, waa inay xaragoodaan. Puntland qof kasta uu ku dhiiranaya inuu askari noqdo, laakiin haddii la dhaho okay mashaariica laga furay, jid baa halka laga furay, kan baa laga furaya, dadka wayaan cid noqonaysa ma leh.
Ina adeer dadka ku ina adeer markii day hadda Bayle iyo Kala Bayr laysku xidho oo laami madow la saaro, dadka haddeer laamigan dheer tuunsan oo dhami waa guuraya.
Laakiin
Ma la socotaa horta? Wuxuu gelayaa inuu kalluumaysto, inuu warshada keensado, inuu biyaha
Mayo hooy, wuu guura, fiiri wax bay ka Wuu guuray, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa sanad kasta oo bisha Agoosto la macnaha 1da Agoosto oo ay tahay dhalashada Puntland in aroos wadareed 10 qoys oo kale oo askarta reer Puntland ah, weliba gabadha reer Puntland inayna ka baxsanaanin waaye.
May fahantay?
Askari kasta oo inuu keensado gabadha reer Puntland xaydaabka Puntland.
Kala baxnay Axmed Khaalid oo sug waa
Qabiil.
Anigii Hayba ma kala baxnay.
sharci. May Axmed Khaalid, waxaan kala baxaynaa, waxaan ku kala baxaynaa in adeer wax weeyaan horta dood way nagu adag tahay, ma fahamtay? Adna waa cadiifad hadalsaa, anaguna waa kulley waa cadiifad hadlaynaa, ma garatay?
Walayga tahay anigu.
Dhibaatadana in adeer waa wallahi ku dhaaranin, waa cadiifad hadalsaa, anna waa cadiifad hadlaynaa anakoo dhan. Anigoo xitaa wallahi qabiilaysnayn baa cadiifad hadlaya, waa dareemi karaa qof bilaaadana ahay. Anigu waxaan ahay laakiin mar walba wallahi dulmidiid baan ahay. Falastiin haddaan ka hadlana saas un baan hadlay, Faransiis haddaan ka hadlana saas baan hadlay, because ani waxaan diiday inaan shacab walaal loo xoog sheegto, ma jecli.
De walaa ma shacab bay ahay ragga qoryaa sitay, please.
Een, waa shacab weeyaan walaal, waa shacab, waa la wada haystaa qoryo. Somaliland oo dhan baa haysata qoryo, maya keliya taa haysta qoryo.
Markaa
Walaalo, qoryaha midda kalena subsidiya.
Jabuuti ag maanta Jabuuti oo kale ag, Jabuuti waa example igu soo qaatay Axmed Khaalid, waa kaga jawaabi karaa. Jabuuti cid hub haysata kuma jirto. Jabuuti waa dowlad dhisan, dagaalna soo arkin, cid hubaysanna kuma jirto. So haddii qof hub lagu arko inuu wax malaawaale waa la garanaya, laakiin in adeer intaasoo dhan baan daawadaa Somaliland, cid aanan hub xaafadiisa ku dhexaysan ma jirto, because dad dagaal soo arkaa tihiin. So ani waxaan u arkaya dadkaas waa shacab weeyaan waxa la dilay. Haddaan kuu sheegaya haddii ahayd maxaa la yidhaha waddan oo bila iminka Maraykanka oo kale boqdaaqmigu wax waa way qaataan.
baa ciidanka shacabku ciidanka inay xabadeeyaan, ciidankuna markaa gacmaha laabtaan baa dunida ay ka jirta.
Dee caddaynteeda adigaa sheegay taas, wax caddayna hadda oo inay wax xabadiyeen ani ma arkaayi walaale, ha soo caddeeyaan, ha soo kala baxaan iyaga walaal Statement the statement walaal dowladda anigana kuu sheegaya, dowlad mar walba iyada anaga kuu sheegaya hadday Somaliland dowlad tahay, dowlad iyadaa mar walba qaldan hadday shacab ay disho.
Dee statement statement baynu ka hadlanaa. Statement.
Anaa hadda kule Maraykanku hubbay haystaan, boqdaaqmigu waa loogu talagalay, wayna qaataan. Haddii inta loo imaado la dilo shacibkaas, hubbay haysteen daraaddeed, alors que boqdaaqmiga autorisé buu u yahay walaal, shacibkaabaa khaldam oo khaldan. Statement wax la dhahaa ma jirte, dowladdani way qaldan tahay ee qaladkeyga a soo saxdo. Intaasaa inaad ku dhahaya. Waxaa markaas hadda exteriorka saasaa uga baxay. Ministre de Sharaf soo bax iyadoo Jabuuti 23 kilomitir kaare baa u tiran mise wax kale shaqadeeda maan soo bax ministre intérieur ha.
Diyaar. Diyaar. Diyaar.
Ha, soo bax hadda marka ku soco intérieurka Jabuuti markaa ka baxna extérieurkii.
Caajisan. Aad ka baxdeen.
Ku soco dee ha waxaan rabaa ani inaa wax fahamtid.
Hal daqiiqa Iirda hal daqiiqa waxaa doonaya
Maybe ministre maa ka baxnay affaire extérieure ka baxnay meesha intérieurka baan galnay.
waxaan doonayaa inaa may waxaan weydiinaya keliya hata wuxuu yidhi hubka maxaa loogu qaadan waayo waad isku weydiisay, laakiin dadku markay xoolo dhaqata yihiin way ku qasbeen, waayo xawayaan baa dhulka jira, waraabaa jira, libaax baa jira, shabeel baa jira, wax kastaa jira, Abeesaa jirta.
Wallaahi libaax baa jira. Somaliland mazuu bay leedahay.
Anu ma garanay.
Mise waa rurun?
Kowdha wax kastay leedahay, waayo dhulku dadku waa xoololey bay u badan yahay, Ciiso waa baadiye, xoolo badan yahay, Itoobiya dhulku jooga waa baadiye.
Layu. Daca waa jirta. Dhandheel libaaxyo ma jiraan iminka, libaaxyo sidii hore ma jiraan baa u malaynay meesha libaaxyaa jira.
Wax kasta. Way meel berigiina garanaysiin Mele Sanaawi intuuna haleymin ayuu yidhi ciisaha ha laga ururiyo. Wallaahi waxaan ku uri Ciise badan baa laga qaaday oo xoolihii waa kii geel badan baa xataa libaaxa cunay. Marka waa lagu qasbay qofku markuu baadiye joogo xoolo haysto. Ciise waxaan kuu sheegay walaalo, waa Ciise waa baadiye baadiye u badan yahay.
Bunduqiisa iska haystaan, haa sax.
Marka inuu qaato dadtiisaa ku jirta, xoolihiisaa ku badbaadaya, naftiisaa ku badbaadaysa, waayo qof gacan iska celiya.
Haye. Jabuutina maan haysan karnaa Yuye Jabuutina ma qaadanaa bunduqa, ma iska soo dhiganaa guryaha?
Jabuuti maxaad iska celinaysaa? Daayarba kuma jooga, yaad ku dili.
Ismaaciil tuugtiisa iska dhicinayna.
Marka ina ka waxaan malaynayaa col hadalkayga muu maqlayna, waxaan malaynaya meeshuu ku jiray markaasaa ula soco in adeer haddaana maqlaysan waadna maqlaysa, haddii kalena waa kaas mana maqlaysa waxaan lahaa.
Waan idin maqlayaa, wada wada interiorka gala.
Axmed Khalad Axmed Khaalid oo qolkii madaxweynaheynaan teginaayo saani baa uga wada looltamaynaa cadeynteedana
Interior.
Waay, muu soo furay?
waa noo keen waa dhan isku keenaynaa. May weli muu soo furin baa umalaynaa ani. Waxaan rabaa anu sharaf baan rabaa inaan meel aan ka wada hadalno.
Anigu antaryeerkan antaryeerkan su-aal doonaya inaan naga weydiiyo
Waay waay wada wada.
Ha Ku soco walaal ku soco.
walaalayaal. Antaryeerkan doonaya su-aal inaga weydiiyo.
Ha marka may waxaan rabaa horta inaad fahamtid mid hal naxwo inaad fahamtid markaa meesha ku sheekaysanayno adduunka meel kastaba.
Wadankanaan wad na antaryeerkan su-aasha naga weydiiya hal mid ma fahmine noo kaadi aan hadalne maanta oo dhan baan isugeynay.
Haye raale amuud baan kaa galnay, haye ku soco.
Haye miran, merci beaucoup. Waxa weeyaan wadankan aan joogo markay madaragtay Maraykanka iyo par exemple dowladaha sarsarade ee mas-uulada ah markay khilaafaad dhex maraan ama arrimo qadiyad ay isku haystaan amba waxay doonaan ha isku afdhaafaan amba xuduudada ha kala xidhaan amba ambaasada ha kala qaataan, weligay ma arag tan Soomaalida ka dhex dhacaysa. Waxaa arkay shacabkii Jabuuti oo calanadii gubaya oo calanadii calankii Somaliland kuwii Somaliland oo xagga iyagu maad aragtay waxay doonaan ka sameynay. Dadkeenu shucuurtooda ma waxay ku dhisan tahay mas-uuladan iyo qadiyadan politiga miyaan ku qadaynaa aan ku quraacnaa aan ku cashaynaa? Waa question general, ma aha wax big deal ah, waa wax yaroo iska bisiida, laakiin aan fahmaan doonayaa waxani markay relation diplomatique ay xumaato reactionka ilamaayo jirkeen oo dhan, xubnaha jirkeen oo dhan aan idhaahdee shacabka laga dareemayo maxay tahay? Ma shucuurtay naga badan? Ma eskone ofiiska joogto ma ya ma Soomaalida unbaa carabtu may leedahay sidaas ma isku ya bal iyar isir
Dhegeyso aan sharafay haddaa fahmay su-aashaada waad ku kaa dultaaga.
Anigu imika Maraykanka calankiisa intaan soo qaado ma gubi karo haddaan 100 jeer dad ay kala qaataan diqlaaqaad kala qaataan. Nacam heerkaan maba gaadhay shacabka shucuurtiisu heerkaa maba gaadhay.
Amba ma gubaayo. May ma gubaayo.
Ku soco.
Baske waxa baa kuu sheegay iminka dadka reer Jabuuti oo dhan intiqiiq baa ka hadlaynaa, Jabuuti aa ka hadalnaa, okay. Jabuuti, reer Jabuuti wax badan oo loo ogol yahay ma jirto, ogtahay? Xaqooga kama hadli karaan, dantooda kama hadli karaan, waxay iyagu rabaan kama hadli karaan. Waxa keliya markaas marka meel kasta lagaa camburiyo, marka keliya neefso lagu yidhaahdo, haddii inta daaqada lagu furo iska neefso lagu yidhaahdo, maad aragtay maanta neeftaa lagu ogolyahay, waa qaad neef tuuran kartaa, neef tuuro marka lagu dhaho, dee meesha ka neef tuuro lagu yidhahdo baad ka neef tuuranaysaa, soo mogi? Daaqad baa lagu furay, daaqadan baa ka neef tuuran. Haddii maad aragtay maxaa la yidhahdayey bahalada maad aragtay daaqadaha yar ee iblooyada yar ee diyaaradda, haddii iblo yar lagu furo halka ka neef tuuro lagu yidhahdo, ibloogaa ka neef tuuran. Marka waxay dantooda uma ka hadli karaan.
Tuurba way dhaaftay mirna, daaqadii way ka wada baxeenba, way ka wada dhaceenba.
Dee waa dee baxbaa lagu yidhi dhegeyso, dhegeyso, waa level weeyaan, wax kasta level buu leeyahay sharafay.
Baabuurka dhan
Eeg, mar waxaa lagu odhanayaa neef tuuro, waa neef tuuran. Waxaa lagu odhan waa baxsan kartaa ee baxso, waad ka tuuri daaqada, waad carari, ma ogtahay? Maanta xoog baad yeelan kartaa, hubka qaadaa lagu odhan, dee guban baa ka tallaabaya hubka halkaas baan u qaadanaya baa dhah, waa madaxaaga un kolley maad socon.
Hub maad qaadan, meel kamaad soo dagaalamin, laakiin tuusaa idantaateed because mar baa lagu tusay xorriyad. Waxaa dareen xorriyadan jirin weeyaan, laakiin waxaa lagu cilaamiyey albaab xorriyadeed. Waa mala awaal baa la dhahaa. Iminka Sharafay, waxaa ku nooshahay Maraykan, anna Faransiis baa ku noolahay. Adduunka waxaa ka dhacaya raalli kama nihin, moogtahay? Maanta Maraykanku wuxuu samaynaya, maxaa la samaynay? Ma arkaysid dee, ma soo baxayaan Faransiisku iyo calanka Maraykanka ma gubayaan, laakiin way soo baxayaan oo Maraykan oo waxaa leedahay waa khalad bay odhanayaan, because dowladday la hadlayaan, shacabka lama hadlayaan. Shicibyadan Yurubta ay westerniga way is aaminsan yihiin dhexdooda. So waxay aaminsan yihiin markay dhexdooda is aaminsan yihiin inuu calankani qaran yahu dad leeyihiin uu dhulya leeyahay. Waxay aaminsan yihiin dadkan shacabka ah inay dad dowlad ah oo khaldan ay hays dusha ka haysatay, laakiin shacabkana inayna wada raacsanayn bay ogsoon yihiin. So mar walba marka la dadkaynu anagu imika anagoo kale markaan griifano Israa'iil ku griifayno, dadka reer Israa'iil laguma griifo, waxaa lagu griifaa Netanyahu iyo dowladdiisu. Marka Maraykanka lagu griifayo, Trump iyo dowladdiisa lagu griifaa. Marka halkaa ka griifaysid, dee ma qaadanaysid calanka Maraykanka oo dhulka lama dhacaysid oo ma gubaysid. Laakiin anagu ayaa la dagaalamayna hadda marka jawaabo laysku jawaabay waa kaasa.
Kaan ka bilaabay jaarkaan baan ka bilaabay tiktoker tiktoker buu jawaabay.
Marka ayaa lagala dagaalama Ayuu jawaabayaa. Dowladeeni tiktoker bay dhex fadhidaa, halkan bay lacag tiktoker siinaysaa, ay dhex joogtaa. Calankaabaad qaadaysaa, waad iska gubaysaa, wax kaa gale ma lahaan, because dadkan shaqo kuma lihid. Ilaahay iska daaya, xitaa waxaa la iska daa dowlad baad sheegaysaa, shacab baad sheegaysaa, xitaa quraanshada Somaliland ku jirto waa la dagaalamaysaa. En fait waxaa naga halaabay wixii qaanuun la odhanayay ayaa dagaalamayna Ayaa la dagaalamayna.
Waxa fanaaniintoodii baa lasoo qaadanayaa. Waxba haa, fanaan fanaan baa loo dilaa baa lagu odhanaya oo layska soo qaadanayaa.
Hooyo hooyaa loo dilaa baa lagu odhan, fanaan fanaan baa loo dilaa, jiir jiir baa loo dilaa baa lagu waskhad waskhad baa loo dilaa.
Bas waxba lagama tegin. Maalin mid khaldan hadduu kaa dhashay, maalintaa kaa khaldan waa lasoo jiidayaa. Hadduu dhintay, haddii kale looma dhaafayo.
Waxaad odhanaysaa gar iyo gardarra waan wataa.
Meyti.
Exact. And this is the problem. De waxaan haystaa
Haa, taasaa dhibaataa walaal. Shucuurtan baa cajiib ah, shucuurtanna wada galaysa eh.
Markaas anugu markaa hadda hadlaayo, ani markastoo hadlaayo waxaan ka hadlayaa mar walba markaan hadlayo anigu horta mid baan kasoo horjeedaa, Sharaf.
Yaa cajiib. Caafimaad baan jirin wallaahi bilahi.
Wallahi meel kastay adduunka ka dhacdo ma ogoli inaa shicib la dulmo, ma ogoli. Baan iyo balaayaan ilaa ima sheegi karo. Ha lay soo cadeeyo qofkaa shacabka ah qaladkuu sameeyey, caddaynteedii ha lay keeno, ha lay tuso. Ma garatay? Ilaan xoog dowladeed baa u isticmaalaysaa shicib adiga kaa dhashay. Una fiirso, annaka un baan nagala arkaya. Haddaan Soomaalida Soomaalidayna baa waxaa laga arkaa. Maalin waxaa lagu noqonaynaa qabiil, maalin waxaa noqonaynaa qaran. Tout dépend de la situation aan ku jirno pour avoir la position qui nous intéresse, la position qu'on prend iyo maxay dire le nom qu'on va prendre iyo koorkaan dusha ku hubanayno waxay ku xidhan tahay maalinta halkan ka dagaalamayno.
Waaba switch ba weeyaanba, waaba trigger saa loo shiday, dhig big caan kale big caan kale big. Maanta quel bouton baan tuujinaa, boutonga tuujiya wuu ya. C'est grave. En tout cas, on a besoin de contrôler toute cette rage en nous. Je sais pas comment contrôler, mais les gens devraient m'arrêter.
Bah, en fait, pour contre eeg waxa weeyaan ininkoo dhan inaa iscontrolno weeyaan. Iminka qofka oo iminka ininkoo reer Djibouti iminka moi je trouve que c'est complètement une erreur de dire teynayni baa noo taale, maxaan ta kale ula hadlayna, anuu khalad baan u arkaa.
Anigu imika Wallahi xitaa même à Djibouti waxa ka dhaca imika waxaan bartay et avant des choses que je faisais pas avant. Waxa boutongaasa iska keshidmi jiro, markaaba rouge baan noqonay. Imika waxaan bartay inaan idhaahdo d'abord waxaan ma runba, dib inaan u kaadiyo. Taasaan isbaraa imika isku adkeeya miranay. Chose que j'ai appris ici et avec vous.
Iyo maxaa liigu keenay informationgan, iyo maxaa lii keenay, maxaa liigu keenay informationgan, maxaa ani iigu timid?
Ha, maxaa igu timid bal horta u kaadi Maxaa ka dambeeya?
Exactly. Exact, je suis d'accord.
Maxaa loo nacam, je vais regarder tous les angles avant de me placer en position. Taasaan imika bartay, chose que je n'avais pas.
No.
Et je suis contente qu'intaaba yaqaan maanta oon dee oo isxakamaynayo oon odhanay ha
Parce que cadiifada kaa baxaysa, cadiifada kaa baxaysa markaasaas tiraahdid, parce que rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
À un moment donné, tu deviens malade avec tout ce stress. Ah, mais alors, waxaan siri, tu bouillonnais, mais en fin de compte, tout ça.
Ha.